Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 8-da bisha Oktoobar sanadka 2025, oo ku beegan 16-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo maanta sanadkii saddexaad uu u bilowday dagaalka Gaza, waxaa halkoodii ka sii socda duqaynta iyo weerarada Israa'iil ay wado. Dhinaca kalena waxaa galay maalintii saddexaad wadahadallada dadban ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ee qaybta ka ah qorshaha madaxweynaha Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza iyo saaka sida ay tahay ayaan sidoo kale eegaynaa. Masar oo shaacisay in ciidamo shisheeye la geyn doono Gaza. Israa'iil oo mar kale xoog kula wareegtay kolonyo kale oo doonyo ah oo ay saaran yihiin 150 dhaqdhaqaaqayaal doonaya in ay jebiyaan go'doominta Gaza. Ciidamada Suudaanna oo maanta la wareegay goobo muhiim ah oo ku yaal magaalada Alfashir oo dagaallo culus saaka waa berigii ay ka dhaceen. Madaxweynaha Ecuador ayaa lagu soo warramayaa inuu ka badbaaday isku day dil. Maraykankuna waxay sheegeen inay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Alqaacida ee ku sugan dalka Suuriya. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ka hormaraynaa colaadda waddanka Suudaan, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan dagaallo culus saaka hiirtii waa beri inay ka qarxeen magaalada Alfashir ee gobolka Daarfuurta Waqooyi ee galbeedka waddankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay dhinaca waqooyi iyo bari ee magaalada. Waxaana la sheegayaa in magaaladan go'doon ay ku jirtay tan iyo sanadkii 2024-tii oo ay go'doomiyeen xoogaga gurmadka degdeg ah ee loo yaqaan RSF. Weerarkan ayaa dhacay saacado un kadib markii ciidanka Suudaan ay ku dhawaaqeen inay la wareegeen goobo difaaca oo muhiim ah oo ku yaal magaalada. Ciidanka Suudaan ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay awood u yeesheen in ay nadiifiyaan goobo difaaca oo ay horay u haysteen xoogaga RSF kadib howlgallo khaas ah oo ay bilaabeen maalinimadii shalay ee Talaadada, isla markaasna khasaaro badan ay ku gaarsiiyeen kooxdaasi waa RSF, hub iyo gaadiid dagaal ay ka qabsadeen oo dhammaystiran, isla markaasna ay burburiyeen lix gaari oo ay ku jiraan kuwa gaashaaman ee dagaalka. Ciidanka Suudaan ayaa sheegay in RSF weerar ay ka soo qaadeen dhanka koonfureed ee magaalada Alfashir, halkaasi oo ay sheegeen inay iska difaaceen, khasaare culusna ay gaarsiiyeen kooxda. RSF waxay go'doon ku haysay magaaladan tan iyo bishii May 10-keedii 2024, iyadoo ciidanka Suudaan tan iyo xilligaas ay isku dayayeen in ay dib ula wareegaan magaalada oo ah xarunta gargaarka bini'aadantinimo ee shanta gobol ee Daarfuur. Alfashir waxay leedahay muhiimad istaraatiijiyadeed oo aad u weyn, waxaana la rumaysan yahay in haddii ciidanka Suudaan si buuxda ula wareegaan ay noqon karto bilowga guuldarro weyn oo soo wajahda RSF oo horey gacanteeda ay uga baxeen magaalooyin waaweyn sida Khartuum oo lagala wareegay bishii Agost ee sanadkii hore. Aagaga gacanta ay ku hayaan RSF ayaa si degdeg ah u sii yaraanaya. Gobollo badan oo Suudaan ah ayaa ciidanka waxa ay guula ka gaareen, iyadoo lagu soo warramaya inay ka mid yihiin gobolladaasi Khartuum, Niilka Cad iyo Kordofaanta Waqooyi. Tan iyo bartamihii Abril 2023 waxaa Suudaan ka socday dagaallo u dhexeeya ciidanka qaranka iyo maleeshiyaadka RSF.
Waxaana dagaaladaasi ku dhintay kumanayaal kun oo qof, halka ay ku barakaceen ku dhowaad 15 milyan oo qof, sida ay sheegayaan Qaramada Midoobay iyo weliba mas-uuliyiin maxalli ah. Waa tahay, wixii warah ee kusoo kordha dagaalkaasi wararkayaga dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Iminkana aynu eegno war weyn oo la xiriira madaxweynihii Ecuador oo lagu soo warramayo in uu ka badbaaday isku daydil. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku soo warramaysa in madaxweynaha waddankaasi Ecuador, Daniel Noboa, uu ka badbaaday weerar rasaas oo lagu qaaday kolonyo gaadiid ah oo galbinaysay habeennimadii xalay. Sidaasi waxaa sheegtay wasiirka deegaanka Ines Manzano, kadib markii boqolaal mudaharaadyad ah oo ka caraysan kororka qiimaha shidaalka isku dayeen in ay weeraraan kolonyada gaadiidka ee madaxweynaha galbinaysay. Manzano ayaa sheegtay in ku dhowaad 500 oo qof ay ishortubeen kolonyada gaadiidka madaxweynaha, islamarkaasna ay bilaabeen inay dhagaxaan tuuraan, iyadoo sidoo kale lagu arkay calaamadaha xabadda gaariga madaxweynaha. Waxay tiri: "Ilaahayba mahad iska leh, madaxweynaheennu waa geesi oo adkaysi leh, wuxuuna sii wataa shaqadiisii sidii caadiga ahayd." Dowladda Ecuador ayaa sii daysay muuqaal ay sheegtay inuu yahay mid laga duubay gudaha kolonyada oo muujinaya mudaharaadyaal huwan calamo oo soo urursanaya dhagaxaan ayna ku tuurayaan gaariga madaxweynaha. Muuqaalka ayaa waxaa laga maqlayaa codad odhanaya "Madaxa qarso, madaxa daboolo," iyadoo rasaas iyo dhagaxaan lagu garaacayo gawaarida ah kuwa raaxada ee madaxweynaha galbinaysay, waxaana la arkayay mid ka mid ah oo daaqadihiisu ay jajabeen. Ecuador waa dal ku yaala Koonfurta America, waxaana muddooyinkan ka aloosnaa mudaharaadyo rabshado wata oo ka dhana go'aanka dowladda ee lagu kordhiyey sicirka shidaalka, gaar ahaan naaftada. Dowladda ayaa ku eedeysay kooxaha maandooriyaha ka ganacsada ee isku baacsanaya waddooyinka kana ganacsada daroogada kokiinka inay mas-uul ka yihiin rabshadaha iyo qulqulatooyinka ka aloosan waddankaasi. Hagaag, xagga Bariga Dhexe haatan haddii aynu jalleecno, war ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa lagu sheegay in howlgal ay fuliyeen 2dii bishii Sebtembar ee ini wadaaratay ay ku dileen hogaamiye sare oo lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa madaxda ugu sarreysa ee kooxda Alqaacida. Bayaan fiidnimadii xalay uu soo saaray taliska CENTCOM ayaa lagu sheegay in ninka la dilay uu ahaa Maxamed Cabdulwahaab Al Axmed oo xubin ka ahaa kooxda Alqaacida xiriirka leh ee Ansaar Al Islaam. Taliyaha CENTCOM, Admiral Brad Cooper, ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ay ka shaqaynayaan in ay joojiyaan oo ay burburiyaan qorshayaasha waxa ugu yeeray kooxaha argagixisada ee warshada ee weerarada fuliya. Waxaa intaasi uu ku daray in ciidamadiisu ay sii wadi doonaan difaaca Maraykanka, saaxiibadiisa iyo xulafadiisa gobolka iyo meelaha kale ee caalamka. Isbahaysiga caalamiga ah ee Maraykanku horkacayo ayaa mararka qaarkood beegsada hogaamiyaasha Daacish iyo Alqaacida ee Syria ku dhumaalaysanaya. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xaaladdu saaka sida ay tahay, Masar oo si buuxda u shaacisay in ciidamo shisheeye la geyn doono Marinka Gaza. Waxaan kaloo idiin haynaa Israa'iil oo mar kale la wareegtay doonyo ku socday Marinka Gaza oo doonaya inay jebiyaan go'doominta Israa'iil. Intaan u gudbin qodobadaas iyo kuwo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca, Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, qorar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Qasa haddaynu jallecno, halkaasi oo dagaalka ka socda ee Israa'iil ay waddo ee lagu sifeeyey xasuuqa uu galay maanta sanadkii saddexaad. Israa'iil ayaa weli sii wada duqaynta, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump 3 maalmood ka hor uu ka dalbaday in ay joojiso duqaynta, laakiin Netanyahu ayaa dheg jalaqa u siinayn qaadashada hadalka ka soo yaray Trump. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhowita waxa uu baahiyey in gawaari laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa ciidamada Israa'iil ay ku burburiyeen guryo ku yaal xaafadda Al Sabra. Waxaana dhinaca kale lagu soo warramayaa aagga Shujaaciya oo dhacda waqooyiga magaalada Gaza in duqeymo Israa'iil ay ka wado. Telefishinka Falastiiniyiinta ee Al Aqsa ayaa sidoo kale soo warinaya in madaafiicda goobta ciidanka Israa'iil ay ku garaacayaan xaafadda Almukhraqa ee bartamaha magaalada Gaza, iyadoo duqeyntuna ay socotay tan iyo saaka waa berigii. Isla wararka arrimahan ay la xiriira, ciidanka Israa'iil ayaa saakay xoog kula wareegay kolayo doonye ah oo sida gargaar iyo dhaqaaqayaal taageeraya qadiyadda Falastiin, kuwaasi oo ku sii jeeday Gaza si ay u jebiyaan go'doominta Israa'iil ay ku hayso. Kolayadan oo ka koobnayd 10 dooniyood ayaa ka shareecday jasiiradda Sishiiliya ee dalka Talyaaniga 25-kii bishii hore ee Sebtembar, waxaana saarnaa udhaqaaqayaasha arrimaha xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda Falastiiniyiinta, dhaqaatiir, xildhibaano iyo saxafiyiin caalami ah oo doonayay in ay jebiyaan go'doominta Gaza. Guddiga caalamiga ah ee jebinta go'doominta Gaza ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay weerareen doonyaha iyagoo ku sugan biyaha caalamiga qiyaastii meel u jirta 200.